Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibadeenna qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda barteenna Qoraansi Media. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waa rajaynaya adigoo caafimaad qaba in aad mar kale halkan kusoo laabatay. Maxaad xilligan markaasi kala socotaa in beesha Majeerteen ay xilligan markaasi amar adag ay siiyeen dhinacyada beelaha Sade? Maxay tahay xilligan dhismaha dowladda ay markaasi ku midaysan yihiin beelaha Daarood ee markaasi la qabanqaabinayo? Arrintaas iyo weliba xogo badan oo markaasi ku geedaaman dhinacyada mas-uuliyiinta arrintan gadaalka ka riixaya, siyaasaddii arrimaha doorashooyinka ee sannadan 2026-ka isbeddel xooggan ayaa xilligan markaasi ku yimid, arrinta qabyaaladda oo markaasi soo noolaatay, kursiga ugu sarreeya ee dalka xilligan hardanka adag ee markaasi loogu jiro dhinacyada iyo weliba qorshaha xooggan ay markaasi kala diyaarinayaan, arrinta ugu weyn ee dhinacyadu ay markaasi midba midka kale uu usoo bandhigayo. Qorshe intee in leeg ayaa xilligan markaasi la leeyahay dhinacyada iyo weliba si toos waxyaabaha ay markaasi usoo bandhigi doonaan, arrimaha guud ahaanba ee xilligan markaasi ku geedaaman dhinacyada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muxuu xilligan markaasi dareemayaa? Digniinaha adag ee markaasi la bixinayo, qorshayaasha xooggan ee dhinacba dhinaca kale uu markaasi u diyaarinayo, beelaha Daarood maxay xilligan markaasi raadinayaan? Ma u qaybsami doonaa kursiga ugu sarreeya ee dalka? Waatee beesha iyadu markaasi amarada xilligan sida weyn uga hor imaanaysa dhinacyada xilligan markaasi beesha degtaayay dhinaca Puntland maxay iyadu markaasi doonaysaa? Kicinta beelaha Daarood sababta ay markaasi ka leedahay, qorshaha istaraatiijiyadeed ay markaasi kala diyaarinayaan, xogahaas oo idil ayaynu jecelnahay inaynu halkan idinkula wadaagno. Muuqaalka noo like garay, muuqaalka noo share garay, dad badan gaarsii. Qoraansi Mediana waa inaad markaasi kusoo biirtaan. Karaama ayaa markaasi ila jooga. Karaama, beelihii Daarood dhismo dowlad cusub ayay markaasi ku midoobayaan. Maxay tahay arrintan sababteeda?
Sababteeda ugu weyn horta sharaxaad badan baashaan u baahan tahay. Beesha Daarood waa kala tagtay marka koowaad. Isma haysato. Majeerteenkii iyo Dhulbahantihii waa isku dhacsan yihiin. Sababtana ha lahaadaan beesha Dhulbahante oo runtii danahoodii ka dhex waayey beesha Majeerteen. Mareexaankii waa ku dhacsan yahay Majeerteenka. Mareexaankii dhexdooda isma salaamaan, dabka kalama qaataan, islama hadlaan, iskuma gurbadaan. Abaartii ugu khatarsaneeda Gada ka jirta, cid hadal hayso iyo cid waxaa waaye dhehaysa war waxaan aan qabano, waxaan aan iska dayno ma lahan. Marka tafaraaruq weyn baa beeshii horta soo dhex galay, laakiin hadda waxay isku dayayaan inay isku imaadaan, wada tashtaan. Laakiinse ilaa iyo hadda waxaa la yaab mudan in saamiga Soomaaliya marka la fiiriyo oo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha laba beel ay kusoo kala laabata, Daaroodka iyo Hawiyaha. Marka teeramkan beesha Daarood waxay u arkaan inay tahay teeramkoodii. Dadka taaganna waa dad aan is arki karin. Saciid Cabdullaahi Deni, ninkii Saacid lagu magacaabayay oo mar ra-iisul wasaare soo noqday oo beesha Maraxaan ka soo jeeda. Marka waxaa dhacay wax isku dhac la yidhaahdo iyo kala bandhaaf. Marka waxaas tafaraaruqaasna waxa waaye waxa keliya lagu xalin kara waxay tahay in la wada hadlo. Saciid Cabdullaahi Deni iyo beesha Majeerteen waxay taagan yihiin beesha Dhulbahante abaalkii aan ku lahayn maysan na siinin. Cuqdadaasa hadda taagan. Saciidna musharax madaxweyne waaye, si fiican ii faham. Marka Saciid musharaxa soo yahay, dadkii garbihiisa ahaana ay leeyihiin Saciid ma taageersanin, waxaa ka dhalan kara waa khatar aad iyo aad u weyn. Marka Mareexaana markaad fiiriso isagaa isku mashquulsanba.
Isagaa isku mashquulsan haddaad noo jilciso.
Waxaa ka wadaa qaarkood waxay u sacbatumanayaan ama u niikinayaan Axmed Madoobe. Iyagiyaa macnaha midaysneen gobolkoodii Gada ahaa. Maantay nolol iyo geeri waxa ka jirta lama yaqaan. Buundadii waa buursan tahay, laiskuma gurmin, lama dhisin, lacaga laiska aruuriyey, musuqaa la geliyey.
Yaa laga rabay buundada inay dhiso?
Waxaa waaye dadkaasaa laga rabay. Gobolkii u maqan, dowlad maa jirta meeshan. Dadkeediyaa la rabay inay dhisaan.
Laakiin buundada halka maamulkay hoos tagtaa?
Jubbaland ay hoos tagtaa. Jubbaland marka waxaa dareemaysaa inaysan diyaar u ahayn naftarkeeda xitaa inay dadkaa taageerto. Sidoo kale turubka waxaa kusoo biiray beesha Ogaadeen oo iyaduna waxaa waaye siyaasadda Soomaaliya hadda kasoo dhex muuqatay, saameynna ku leh. Iyaguna waxay taagan yihiin aan iska ilaalino, dhammaan torbiina la wada haystaa, kulli yoolaa wada taagan yah. Marka anigu aad baa ula yaabaa xaalkan hadda taagan.
Runtii walaac bay.
Laakiin waxaan maadaama aad leedahay kama wada midaysno, say dowladda cusub ay u dhisan doonaan marka?
Waa su-aasha ugu weyn ee dadku isweydiinayaan. Ogaadeen meeluu taagan yahay, wuxuu ku hayaa Majarteen waa abris. Majarteenkii wuxuu taagan yahay Ogaadeenkan waxay kala ogyihiin ma leh, aqligay waxaa waaye waxba ka eber ka yihiin dadkii, macnaha kulli waxaa waaye shamshuutara isku wada saaran. Heshiis ma ahan. Marka maanta haddana waxyaabaha ugu weyn ee meesha taagan waxay tahay salaadiin iyo ogaasyo waaweyn oo laga amar qaato meesha waa laga wada saaray. Awoodooda ma laha. Saciid Cabdullaahi Deni maamulkiisa isaga aabbo u ah, isagaana hooyo u ah. Dhanka iyo markaa fiirisana.
Laakiin nimankan hadda Waqooyi Bari maamulka cusub 100% waxaa leeyahay nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh ay aaminsan yihiin. Dhismahan dowladda cusub say uga soo muuqanayaan waa la isweydiinaya.
Wallaahi hadda beesha Dhulbahantay waxay taagan tahayba meel ay Majarteen joogaan nalaguma arkayo. Marka waxaa sababa ilaa hadda anigu waa la yaabanahay beeshaas iyada oo dhibaataysan, waxba haysanin, dhib dhexda kaga jira, Somaliland ay iska gumaysanayso, dil, duqayn, dhac, boob Laascanood loogu geysanayo, dadkii usoo gurmaday wax ka dhigay.
Laakiin ereyga wax ka dhigay inaa isticmaasho ma ahan.
Waa isticmaali karaa, waa sababtan kuu sheegaya aan u isticmaali karo.
Waaye nimankan ayaga maamulkoodii isku tashtay, dhistay, waxaa leeyahay dhiig badanaa meesha ugu daatay. Marka ereygaas erey ka duwan miyaadan isticmaali karin?
Ereygaas waa saxan yahay. Niyow, saxda inaa abaarna fiican. Mobeelkan waa mobeel jaajar la'aan ma shaqeynaya mobeelkan? Iga jawaab, jaajar la'aan ma shaqeynaya?
Adaa nooga jawaabaya.
Iga jawaab, jaajar la'aan ma shaqeynaya telefonka hadda jaajar uusan jirin?
Waayahay, laakiinse dooda ugu adag ee xilligan taaganaa waxaa qayb ka ah ereyo kale adoo isticmaali kara.
Maya, ereyo kale ma aha. Ereyo anigu mar walba anigu wanaagan ka taliyaa. Garaadyada inay dagaalamaan, xaqooda iyo miisaankooda dhacsadaan, waa ku taageersanaa, af iyo adina ugu taagnaa, shilin uguma bedelin. Laakiinse abaalka cidda leh in la ogaado waa muhiim.
Iyo abaalka leh?
Abaalka Puntland oo wada oo isku duuban aa iska leh. Waa abaalka labaad.
Maxaa ku cadaynaysaa marka?
Waxaan ku caddeynayaa boqolaal ruux ah oo dhalinyaro ah oo curyaamo ah ayaa jira, kumanaan u dhintay halkaasaa jira, rasaas, hub iyo ciidan, jabaati, wax aana halkaa la geenin ma laha xilliyadii dagaalada. Marka shacbiga reer Puntland waa shacbi lagu yaqaan hiilka. Marka shacbigaas sharafta iyo karaamada mudan ee halkaa degan, marka waxay mudnaayeen in lagu boqorsooro ama lagu macnaha wanaajiyo waxay sameeyeen. Maysan ahayn in villada Soomaaliya ka dhacaan.
Laakiin su-aalaha ugu badan oo laisweydiinaya waxaa qayb ka ah beelahan hadda iyagu markaasi qoondada Soomaaliya marka wax lagu qaybsado isku qayb ah, laba un bay noqon kartaa la leeyahay. Waa in ra-iisul wasaare ay helaan oo beesha kale ee Hawiyena uu madaxweyne ka yimaado, ama madaxweyne inay helaanoo kursiga kalena Hawiye uu ka yimaado ra-iisul wasaaraha. Marka say ugu heshiin doonaan? Yaa madaxweyne noqonaya?
Wallahi horta- Niyo horta taas waa su-aasha
Yaa ra-iisul wasaare noqonaya? Su-aalaha la isweydiinaya qaybka.
Si fiican, taas sax waaye. Point taagan waaye, point in la falanqeeyo u baahan waaye, point inay shacbiga ee Qoraansi Media ku xiran aragtidooda inay ka baxsadaan ay tahay weeyaan. Haddii loolankan uu socdo, Jubbaland dhinac taagan, Puntland oo dhinac taagan, Jubbaland iyo Puntland loo malaynaya inay heshiis yihiin, hoos iska baskooladeynayo, Waqooyi Bari oo iyadana ka caraysanba Puntland, taas hadday timaado madaxweynimo waa
Laakiinse saacadihii aynu kasoo gudubnay waxaa soo baxaysay xog ah nin reer Waqooyi Bari ah oo weliba nin diblomaasiyadda aada ugu soo shaqeeye ah oo Jaamac Xasan Khaliif la yiraahdo musharax madaxweynuhu ku dhawaaqi doonaa maalmaha ina soo aadan. Arrintan aa sheegtay ma dhabarjibin doontaa?
Wallaahi dee qof hadda taqaanaa ninkaas maba lahanba.
Waaye, see loo aqoonay? Waa nin diblomaasiyadda kasoo shaqeeyey, safaaradda Maraykanka muddo badan joogay.
Wallaahi horta hal midaan kuu sheegaya.
Hadda safiir ah.
Si fiican, horta hadda hal midaan kuu sheegaya. Aqoonta aan laguu sheegaya dee mataqaanaa qofku waa intaan siyaasadda maantay waa hadda aa sheegaysa uu qof walba leeyahay waa ku jiraa, ma soo muuqday waa muhiimka. Jubbaland ma lagaa garanaa? Puntland ma lagaa garanaa? Xildhibaanada ma lagaa garanaa?
Bilowgii hore laakiin xukuumadda Madaxweyne Xasan oo qayb ka ahaa 2022.
Weligay ma maqal aniga. Marka waxaa waaye, marka taas marka waxay ku caddeynaysa qofka waxaa la rabaa markii mar aad doonayso han inaad yeelato, waxaa muhiim ah inaad muuqato. Meel aadan ka muuqan
Laakiin hadda tusaale ahaan Siciid Cabdullaahi Deni musharax madaxweyne inuu yahay la aaminsan yahay.
Abaabulkana ninka wada waa isaga oo dadkan inuu isu keena rabo beeshan. Marka shaxdii sanadkan wax weyn miyuu ka qalday mise way toosan tahay, adiga fikradaada?
Anigu Saciid Cabdulaahi Deni shaxdiisa horta aad bay u fadhisaa. Awal hadalla maalaayacni ah, waxba aanan ku salaysnayn, ummadda kala geynaysa, reer Muqdisho dhaawacaysu ku hadli jiray. Hadda waxaad moodaa in arrimahaasi meesha ka baxeen.
Way, laakiinse waa uu ka hadlay khilaafka markuu taagnaa oo ilaa iyo hadda wuu taagan yahay, hadallo badanaa ka dhacay. Xitaa magaalada Muqdisho markay tageen asaga iyo Madoobe, inkastoo Madoobe aada isu ilaaliyeen, laakiin isaga hadallaa ka dhacay. Marka adigu miyaadan la socon?
Wallaahi hadalla waaweyn kama dhicin oo hadalla saxa iyo waxaa jira bugtahay. Horta sida munaafiqiinta waa wax aad iyo aad u xun. Saciid Cabdullaahi Deni munaafiqiinta ma yaqaano. Nin waxa waaye hadduu saaxiib kula noqonayana saaxiib rasmi kula noqonaa, haddii dee uu taa kaa waayana waxa waaye dhabarku kaa saaraa wuxuu rabo. Marka isku soo wada duubo, Saciid sanadkan rajo wanaagsan ayuu leeyahay. Shacbiga Puntland oo aad iyo aad u wata isagii oo maqaamkiisii iyo siyaasadiisa ay dheer tahay, iyo sidoo kale waxa waaye Jubbaland oo iyaduna doonaysa inay waxa waaye ka dhaqdo wixii horey macnaha ay u geysteen, oo doonaya inay garab istaag buuxa ay u sameeyaan Saciid Cabdullahi Deni. Marka arrimahaas markaad isku fiiriso, it means conflict ka dhacay. Dhinaca kale iyadana beesha Sade iyaguna musharaxiin baa u taagan oo ay kamid yihiin Saacid iyo Farmaajo. Farmaajo nin horta sidoo midda kale dadka Soomaaliyeed hal midna ha ogaadaan oo muhiim way tahay. Meeshaan Mareexaan beel waaye, laakiinse waxyaabo aan aad iyo aad ugala yaabay leedahay. Beeshaan min saqiirkooda ilaa kabiirkood waxay aaminsan yihiin dalkan Soomaaliyeed inay iyaga leeyihiin, wadani ay ka yihiin, jiritaanka ummadda Soomaaliyeed ay ilaaliyaan. Waxyaabaha ay heer ku gaari waayaan ay taas tahay. Qofka Mareexaanka wadani waay. Calaamatul wadani idaa kunta tara qof Mareexaana fiiri. Marka aniga waa arrintaas, waa arrin aad igula yaabay.
Marka wadani wax laysku dhaliila may noqotay?
Ma dhaliil ma ka wadaba ani. Adigu baa waxaa tihi dhaliil maaha. Dhaliil ma ahay, waxaan ka wadaa shakhsiyankooda macnaha.
Maxaa laakiin tusaalahaas usoo qaadatay? Sabab baa jirta.
Waxaan usoo qaatay qabiilada kale waxa waaye taa kuma badna. Qofka Mareexaanka ah waa nin dowladnimada in wax lagu helo, dowladnimo ay roon tahay, wanaagsan tahay, sharafka iyo qiyamka ummadda Soomaaliya la ilaaliyo wuu ku dhashay, wuuna ku dhaqmaaba.
Way, laakiin wax yar ka hor waxaad nala wadaagtay in deegaanadoodii xaalada ay ka jiraan.
Maxaa keenaba taas? Qabyaaladii laga waayo moo. Wadaniga taasaa axyaa wadani, taasaa ku dhacda. Qofka wadani ma yahay?
Laakiinse In deegaanka wax loo qabto goormay qabyaalad noqotay?
Qabyaalad ma ka leexday? Taasaa ku dhacaysa. Deegaanka in wax loo qabto qabyaalada wax dad isugu qabtaan dee. Wadani
Macnaha qofka markuu deegaankiisa horumarinayo, maxaa qabyaalad keenayo?
Deegaankiisa horumarinaya waa leedahay. Maxaa adiga ma kala hadlaysaa macnaha? Deegaankiisa horumarinaya ku haysaa.
Dee maya, waxyaabaha jira inaan warka
Deegaankiisa marka deegaanka muxuu deegaanku u noqdo marka?
Aynu kala helno. Beeshan deegaan bay kasoo jeedaa.
Beela hadda ma tilmaamayso marka meesha maxaa yaala marka?
Marka maxay qaladoo leedahay? Noo sheeg marka adiga.
War qaladka aad sheegaysid meesha ma beelnimo ka jirtaba. Dadkaas waxay aaminsan
Marka ma deegaano kale inay horumariyaan ay rabtay?
Soomaaliya oo dhan ay horumarinayaan. Soomaaliya oo idil. Taasay marka ku micno beeleen 100 mar waxaa waaye waa fariina loo diray. Qabyaaladda
Laakiin wax yar ka hor waxaa tiri qayb waxay la safan yihiin Xasan Sheekh, qayb Axmed Madoobe la safan yihiin. Marka suu isu qabanaya warkaaga marka?
Wuxuu isku qabanayaa inaa wax fahanto. Maskaxda haddaa ka washkaaranta waa gooni, waa inaa wax fahantaa waaye. Waxaan ku idhi beeshan waa beel tira badan. Xasan dadka hadda la safanaa sheegaysay kii kale hal qof iyo laba qof soma 100 qof miya?
Adigaa nala wadaaga.
Hadii adaa sheegaya hadda nala wadaaga maxaa lahaa? Adaa hadda sheegoybe.
Wax yar ka hor waxaadna tiri beesha waxa ay qayb la safan tahay Axmed Madoobe.
Beel kuma dhihina, shakhsiyaad beesha ka tirsan oo ay ka mid yihiin Ogle iyo
Buundooyinkoodina way burbursan yihiin.
Waa shakhsiyaad. Majority mawduucan aan ka hadlaayay, majority aan ka hadlaayay. Guud ahaan beesha. Beesha guud ahaanteedba markaad fiiriso waa dad dalnimo dalka jecel waay. Ummadda Soomaaliyeed inay wax u qabtaan wada jecel waay. Qabyaaladana aad iyo aad u nacab waaye. Taasaa marka waxaa keentay qabyaaladda markaad jeclaato dee oo rasmi ah u noqoto, horta mogtahay wixii aad jeclaato natiijo fiicanaa ka helaysaa. Ama kuu xumaato ama kuu sumaato. Marka beesha tafaraaruqaa ku dhacay.
Sanadkan rajadooda ka war.
Rajadooda kuley waxaa waaye
Saacidaa sharaxan, Waxaa sharaxan Farmaajo sharaxan.
Maxaa Cabdullaahi Farmaajo nin la yaqaan oo meeshuu u socdo iyo meeshuu ka socdo la yaqaan waaye. Saacid wax uu kala og yahay oo Ilaahay abuurto ma laha.
Laakiin kelmaddaas inaa isticmaasho waa laga fiican yahay.
Maya. May, ma laga fiicna. Runta inaa fiiri, runta inaa igu imaataa fiican. Ma mugta waxaa la rabaa, mugta waxa runaa la rabaa mugta. Saacid hadda dowladda uu dhisanaya isaga ma lahaba.
Yaa leh?
Fahad Yaasiina gadaal ka taagan iyo dad kalaa gadaal ka taagan.
Soo Farmaajoba shalay gadaal kama taagnin?
Hadda ma jirta, laakiin shalay maanta waay.
Saacid.
Maantana maanta waay.
Ra-iisul wasaaru dalkan ka soo noqday.
Markuu noqday muxuu sameeyey marka?
Dakana siyaasadeedna ma gelin sida la aaminsan yahay.
Dakana Dakana siyaasadeed maxaa u taqaanaa?
Dakana siyaasadeed waxaa loo yaqaanaa in qofka uu dhibaatooyin soo geystay.
Uu dhibaatooyin soo geystay. Dhibaato waxaa kaga filan xilligii uu ra-iisul wasaare ahaa inuu qal isaga xirnaa oo wax shaqa ummadda Soomaaliyeed uusan u qaban.
Waayo, laakiinse hadda musharax 10 xisbi ay u tanaasushay waay.
10-ka xisbi dan ay ku wataan. Nin jijilacsan oo aan gar kala goyn karin waaye. Dowladdu waxay rabaa inay gadaal u taagnaadaan, asagana hore u socay dhahaan.
Kelmadahaas laakaa isticmaalaysa adaa loogu qumanaa.
Ma waxa xaqiiqdan taaban aniga, ama waa igu nici kartaa ama waa igu deyn kartaa, aday ku taallaa.
2026.
Laakiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa nin dalna ka naxaya, dadna ka naxaya, nin wanaagsan ah, u qalma 50 jeer inuu madaxweyne noqdo.
Laakiinse waxa xilligan jira aadka laisu weydiinaya waxaa qayb ka ah, berri haddaan aragno Saacid oo madaxweyne ka ah Soomaaliya, maxaad noo sheegi doontaa?
Soomaaliya Adaa madaxweyne ka noqon kara Soomaaliya. Aniga wax weyn haga dhigin. Beri haddaa arkaha iyo maaha Soomaaliya Xasana madaxweyne ka ah hadda iyo xukuumaddiisa. Beritoole adaga waa ku arki doonaya adoo madaxweyne ka ah. Meel la daneynayo ama Soomaaliya meel baaba'day waay sida saxda markii loo fiiriyo, dadkeeda kuma noolo.
Marka hadda siyaasiyiinta taagan Saacid miyuu ka liitaa? Ma aaminsan tahay?
Saacid waa lagu shaqaysanayaa. Saacidkii annaga muuqaalka len ka aragna mooye, gadaal 10 qof waxaa waaye, behind scenekiisa 10 qof aa taagan. Buudiga waa Saacid, maskaxdii iyo nafcigii iyo wixii dhanna gadaal ay taagan yihiin. Waxaas marka dowlad miya waxaas?
Maxamed Ibraahim Karaama aad iyo aad ayuu umahadsan yahay oo markaa nala falanqeynaya xaaladda beelaha iyagu markaasi dowlad dhisanaya iyo weliba guud ahaanba siyaasadda Soomaaliya, isbedelada xoogan ee xilligan markaasi ku yimid. Wixii wara arrinkan kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaynu markaasi idinkula wadaagi doonaa. Tan iyo kulan dambe waxaan idin leenahay saaxiib yaal nabadgelyo.